Kulankani looga hadlayay maamul wanaagga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay bulshada, islamarkaasina maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa munaasabadani kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, mas-uuliyiin ka socota maamulka Jubbaland iyo dadyow kale. Dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa gedigood waxay isla gorfeynayeen faa'iidada ay leedahay maamul wanaagga iyo sida ay dadka u dhisan lahaayeen waxay wada leeyihiin, islamarkaasina iyaga dhexdooda ka yimaada. Wasiirka madaxtooyada maamulka Jubbaland seminaarkani soo agaasimay ayaa waxa uu ka hadlay in kulankani faa'iidooyinka laga dhaxli doono uu yahay sidii looga qayb qaadan lahaa maamul wanaagga. Waa kan wasiirka madaxtooyada maamulka Jubbaland, Cabdiqani Cabdijaamac, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Heshiiskaas wuxuu dhigaya annaga inaan sameyno lix qodob. Lixdaa qodob ayaa wuxuu ahaa inaan qorno constitution ama dastuurka, inaan sameyno baarlamaanka, inaan sameyno dowladdii oo ah golihii wasiirada, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenadii, inaan sameyno guddoomiyaashii gobolada. Markaan intaan dhameyno 2 sano gudahood, macnaheedu waxa weeye waxaan ka baxnay kumeelgaarnimadii oo waxaan u gudbaynaa dowlad goboleed buuxda, sidii maaragtay heshiisku ah. Jubbaland waxay ka kooban tahay 12 wasaaradood. Meeshaan waxbaa kugu jira, la socdo ogaada.
Cabdiqani Cabdi Jaamac, wasiirka madaxtooyada maamulka Jubbaland oo gabagabadii siminaarka soo xiray, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in siminaarkani uu socon doono muddo ku siman 5 maalin, loogana hadli doono maamul wanaagga. Waa kan wasiirka oo mar kale ka hadlaya arrimahaasi.
Seminaarkan wuxuu ku saabsan yahay horta dowlad wanaagga. Waxaa soo qaban qaadisay hay'adda ESA waddaha oo South Africa ka jirta, waxayna hay'addaas wax la qabataa isbedelada dhinaca doorashooyinka, waxayna ku qabanaysaa 5 beri oo seminaar halkan. Shantaa berina wuxuu ku saabsanaan doonaa dowlad wanaagga, waxyaalaha ku saabsan ismaamulidda laga soo bilaabayo degmooyinka ilaa kor la soo aadayo, ama bottom up maaragta approach, dadku ayagu isdooranayaan, aan loo magacaabaynin ama kor looga soo rogaynin. Marka waxyaalahaasuu ku saabsan yahay. Waxaan siin doonaa taariikhiyan barnaamijka dowlad wanaagga suu meesha kusoo bilowday, suu usoo bilowday, qaabka usoo bilowday. Marka insha Allah saasay noqon doontaa.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Inaan samayno baarlamaanka, inaan samayno dowladdii oo ah golihii wasiirada, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenadii, inaan samayno guddoomiyaashii gobolada. Markaan intaan dhameyno 2 sano gudahood, macnaheedu waxa weeye waxaan ka baxnay kumeelgaarnimadii oo waxaan u gudbaynaa dowlad goboleed buuxda, sidii maaragtay heshiisku ah. Jubbaland waxay ka kooban tahay 12 wasaaradood. Meeshaan waxbaa kugu jira, la socdo ogaada.
Cabdiqani Cabdi Jaamac, wasiirka madaxtooyada maamulka Jubbaland oo gabagabadii siminaarka soo xiray, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in siminaarkani uu socon doono muddo ku siman 5 maalin, loogana hadli doono sida iyaga dhexdooda ka yimaada. Wasiirka madaxtooyada maamulka Jubbaland siminaarkani soo agaasimay ayaa waxa uu ka hadlay in kulankani faa'iidooyinka laga dhaxli doono uu yahay sidii looga qayb qaadan lahaa maamul wanaagga. Waa kan wasiirka madaxtooyada maamulka Jubbaland, Cabdiqani Cabdijaamac, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Heshiiskaas wuxuu dhigaya annaga inaan sameyno lix qodob. Lixdaa qodob ayaa wuxuu ahaa inaan qorno constitution ama dastuurka.
Maamul wanaagga. Waa kan wasiirka oo mar kale ka hadlaya arrimahaasi.
Seminaarkan wuxuu ku saabsan yahay horta dowlad wanaagga. Waxaa soo qaban qaadisay hay'adda ESA waddaha oo South Africa ka jirta, waxayna hay'addaas wax la qabataa isbedelada dhinaca doorashooyinka, waxayna ku qabanaysaa 5 beri oo seminaar halkan. Shantaa berina.
Kulankani looga hadlayay maamul wanaagga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay bulshada, islamarkaasina maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa munaasabadani kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, mas-uuliyiin ka socota maamulka Jubbaland iyo dadyow kale. Dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa gedigood waxay isla gorfeynayeen faa'iidada ay leedahay maamul wanaagga iyo sida ay dadka u dhisan lahaayeen waxay wada leeyihiin, islamarkaas.